Nadaafaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga gaashaaman karo caabuqa COVID-19. Haddaba wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV ayaa kormeer iyo dabagal kusoo samaysay huteelada waaweyn ee gaarka loo leeyahay magaalada Jigjiga inay huteeladan leeyihiin waxyaabaha lagaga hortagi karo COVID-19 oo ay ka midka yihiin farxalka iyo kala fogaanshaha. Inkastoo macaamiisha imanaysa huteeladan ay si fiican u qaadanayaan awaamiirta dowladda ee ku aadan farxalka iyo kala fogaanshaha, laakiin qaar ka mid ah dadka soo gelaya huteelada ayaan weli sidii loogu talagalay u qaadanin fariimihii ay soo gudbinayaan laamaha caafimaadka ku saabsan sidii looga hortagi lahaa caabuqa COVID-19. Waana kuwan qaar ka mid ah macaamiisha imaanaysa huteelada aanu wareysanay.
Faraxalku horta wakhti kasta wuxuu ka mid yahay mataqaanaa nadaafadda ayuu ka mid yahay, lianna maxaa yeelay gamcahaagu meel walba ayay taabanayaan. Marka mar walba faraxalku waa qayb nadaafadda ka mid ah. Haddana xilligan xaadirka ahen joogno oo ay jiraan cudurro waaweyn oo adduunyadii oo dhan ku haya, dhibaato ku haya, ayaa haddana si gaar ah iyay dhakhaatiirtu iyo dadka ma garanaysaa ee caafimaadku ay waxay si gaara ay dadka ay inoogu sheegayaan in mar walba la faraxasho, mar walba in la faraxasho, dhowr daqiiqo kadib in la farxasho, lianna gacantaadu ma joogsanayso, miis bay taaban, albaab bay taaban, ruux baa laga yaabaa iskaga kaa soo boodi oo iska kaa salaamaya. Marka gacantiina mar walba iyaduna waxay sii taabanaysaa oy gaadhaysaa wejiga iyo afka iyo sanka, halkaasoo dabeedna fayraskii haddii gacantii uu soo taabto uu gaadho, gacantiina ay usii gudbinayso sanka iyo afka uu fayraskii usii gudbi, kadibna si dhaqsaa ayuu fayraskii wuxuu ku gaadhayaa sambabadaada.
Kolley waddanka waxaa ka socda cudur xun oo aad iyo aad maaragtay halis u ah. Markaa dadka waxaan kula talin lahaa inay faraxalka ay ilaaliyaan iyo nadaafadooda, yaa salaanta ay yareeyaan, guryaha ay joogaan, sida talooyin kale inagu siiyey. Marka aad iyo aad baan ula talinayaa.
Faraxalkan wuxuu muhiimad u leeyahay bulshada. Marka koowaad waa nadaafad, marka labaad wuxuu lafdhabar u yahay la dagaalanka xanuunka COVID-19. Marka qofku markuu xaafadda ka soo baxo ama meherad fadhiisto ama kursi ku fadhiisto, waxaa laga yaabaa meel qof ugu horreeyey ama cid taabatay inuu taabto. Marka waxaa muhiim mar kasta oo 10-ka daqiiqa inaad mar farxalato adoo isticmaalaya saabuun iyo biyo nadiifa, xagna qaadanaya awaamirta xafiiska caafimaadka ee heer deegaan ka soo baxday iyo ka maamulka magaalada Jigjiga, adoo badbaadinaya ehelkaaga iyo awlaadaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna wareysanay qaar ka mid ah maamulayaasha huteelada iyo shaqaalaha ka shaqeeya huteelada iyo meheradaha.
Xafiiska caafimaadka talooyin badan buu na siiyey oo ka mid tahay dadku inay distance fiican loo dhexaysiiyo, kuraasaha in laba qof aan laga badinin meesha labada dadka ay wada fadhiisanayaan, farxalka iyo sidii macnaha shaambada ama oomada lagu farxalnay in dadka loo sameeyo. Dadkii waan u samaynay farxalkii oo ka hadda uu farxashaa. Shaqaalaha oo dhan waxaan u qaybinay agabkii lagaga hortegayey maxaa la xanuunka, sida face maskiga iyo maxaa la yidhahdaa gacmihii waan wada siinaa. Waxaan nooga bedelnaa 6dii saacba mar baan ka bedelnaa, 6 saacadood ayay isticmaalaan qalabka aan siino. Inta ugu badan dhibaatooyinka waxay naga haysataa xagga bulshada oo wixii waxay aaminsan yihiin inayn ahayn wax xanuun ay iyagu macnaha saameyn ku leh oon dadka qusaynin, Ilaahay ba naguma rideeyey, gaalada loogu talagalay bay leeyihiin. Meelaha qaarna noogu talagalay inay laba qof fadhiistaan ama hal qof uu fadhiisto ayaa waxaa dhacaysa inta badan inay afar qof iskugu soo jiitaan oo iskugu yimaadaan. Markaad la hadashan ay yidhaahdaan xanuunka annaga nama hayo, dadku hayo u tag. Marka kolley dhibaatooyinka waan kala kulnaa xagga shacabka, laakiin waxaan kula dadaalnaa qof faraxal la'aan inuu noo soo gelin. Xagga fadhigoodan inta badan waxaan kula dadaalnaa inaan kala fogeyno.
Looga hortago xanuunka oo affect gareeya inaad iska daweyso waxaa ka fiican adigoo ka hortaga. Saa laajigeed si aad ugu dadaasho nadaafadda caafimaadka, si aad u farxalato goob kasta iyo dadweynaha imaanaya meel kasta ama sugan magaalada Jigjiga markay imaanayaan goobahaasna oo kale lagu badan yahay, waa inay farxashaan, ay nadaafadooda ku taliyaan si ay uga badbaadaan xanuunkan. Dad waxaa jira badan aan isku dayin farxalkan oon aaminsanaynba.
Annagu dadka halkaa baanu istaagnaa, farxalkii waanu dhignay, saabuuntiina waanu dhignay. Hoteelka maxaa weeyaan qof aan farxalayn ma soo gelayo. Halkaa baanaan u taagnaa inta badan. Farxalka dadka waan soo maraan idhahnaa, wayna soo farxashaan. Hal caqabadaa yar waxaa jirta, kuraasii dadkii way isku dhadhowaadaan. Soomaalida waa taqaanaan, macnaha shaaha mid baa bixinaya, way isku soo jiidanayaan kuraasta. Annagu kuraasta sidaanaan u dhignay teelteelka aad arkaysaan baan u malaynayaa, laakiin iyagaa isku soo jiidanaya. Insha Allah intaana waan ka wacyigelinaynaa.